Magacaygu waa Xuseen Cabdi, waxaan joogaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Buulomareer. Sheekh, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo, haddii ay kulmaan salaada ciidda iyo jimcaha, ma la wada tukan karaa mise midkood waa laga tegi karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, hadday jumcadii iyo ciiddu sidii hadda dhacday ama marar badan dhacday isu yimaadaan, jumcadu waa waajib, waa la tukanayaa. Ciiddu ma waajibba? Culimmadu waxay u badan yihiin inay sunno tahay, laakiin mar walba muslimiintu inay tukadaan baa laga doonayaa oo farxadda ciiddii astaanta weyn ay muujiyaan. Haddii waajib weeya la yidhahdana, labada waajib bay ahaanayaan. Haddii midkood sunno noqonayana, ciiddaa sunno noqonaysa, jumcadu noqon mayso. Markii jumcadii ay noqoto waajib, qofkii meel fog, xaafada fog ka yimid ama markaa hawl iyo xaaladii haysatee ciiddii tegay baa rukhso heli kara inuu maqnaado. Laakiin jumcadii waa in la ogo, jamaacadii ku fillaydna ay timaado. Qof aan ciidda teginna, dee jumcadu waajib ku ahaydna, jumcada kama hari karo. Masaladu qofkaa ka haray, dabcan qof aan jumco ku waajibin ama aan tukanin, wuxuu tukan jiray buu tukanayaa oo duhurkii buu tukanayaa. Waxaan meesha kuba jirin jumco iyo duhurtoona la tukan maaye. Inta salaad ciid tukato bay salaad casar kugu horeynaysaa. Taa meesha wax ku jira maaha, wax saloo la cuskadana ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra.